Cajiib! Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay warbixinta qosolka ku bilaabatay, balse guud ahaan warbixinta waxa ay ku saabsan tahay dhoola caddeyn, smile ama qosol suuro leh, qof walba siduu u yaqaano. Ka waran haddii lagu dhaho waxaa la furay iskuul lagu barto dhoola caddeynta, adiga i daawanayo, ma laga yaabaa inaad tegi lahayd si aad usoo barato dhoola caddeynta? Waxa ay xirnaayeen muddo 3 sannadood ah afxir ama afsaab, maadaama caalamka uu ka jiray corona. Waxa ay la qabsadeen afsaabka. Taas ayaa sababtay inay dhowaan u dareeraan iskuul lagu barto dhoola caddeynta oo ay iska diiwaangeliyaan. Dhoolaha oo la caddeeyo dalka Jabaan waxa ay ka tahay falcelin dabiici ah. Waxaa dadka baraya dhoola caddeynta dad ku takhasusay si qofka uu u dhoola caddeeyo si soo jiidasho leh. Hababka ugu habboon murqaha, luqunta iyo wejiga si uu iskula helo hal mar qofka si cajiib ahna ugu dhoola caddeeyo sida ugu habboon ayaa la barayaa dadka. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhiban tahay dhoola caddeynta ama macallin aad ku tahay dhoolaha oo la caddeeyo. Ka waran sidee kula tahay dhoola caddeynteeda? Waxaa laga yaabaa inaad ku qurux badan tahay dhoola caddeynta. Fadlan sawir iska qaad adiga oo dhoolaha caddeynaya, kadib inagula wadaag qaybta hoose ee faallada.